Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Mowduuc yar oo ku aadan isbarbardhigga laba xadaaradood, laba shacab, laba ummadoodoo kala duwan, annagoo fiirinayno tallaabada iyo qaabka ay u dhaqmeen shacabkaas, labadaas shacab, markii ay soo wajahday duruuf gooni ah oo ah dibadbaxa. Waxaan wada ognahay bilihii u dambeeyey in Faransiiska ay ka dhaceen dibadbaxyo aad u ballaaran oo ay dhigayeen kooxihii lagu magacaabi jiray Yellow Jackets ee xirnaa jaakadaha jaallaha ah. Sidoo kale Suudaan ay ka dhaceen, welina ay ka socdaan mudaaharaadyo kala duwan. Waxaa jirto wax lagu magacaabo aan wada ognahay sawirka iyo fikradda laga haysto shacab gooni ah, ayadoo lagu dhisayo inta badan xaqaa'iq aanan jirin. Hadda maanta haddii aad waddadaas qof socdo soo qabato oo aad weydiiso, "Ma ii sheegi kartaa farqiga u dhexeeyo shacabka Suudaan iyo kan Faransiiska?" Waxaa dhab ah in qofkaas uu kugu jawaabayo, "Shacabka Faransiiska waa shacab horumarsan, shacab ku jira caalamka koowaad, ilbaxe, aqoon leh, halka shacabka Suudaanna uu yahay dad dambeeyo, hamaj e." Laakiin dibadbaxyadii u dambeeyey ee labada dal ka dhacay waxayna bareen in sida la filayo ama sida dadka ay aaminsan yihiin ayna ahayn shucuubtaas. Dibadbaxyada Suudaan ka dhacay ilaa haddana ka socdo waxayna tuseen in shacabka Suudaan uu yahay shacab xadaarad leh, ayna baabuur gubin, ayna waxba xadin, ayna burburinin dukaanada, waddooyinka aysan ku ciyaarin, ayna waxyaabo gubin, ay ahaayeen dad si nabadgelyo ah oo la yaab loo xadaarad iyo ilbaxnimo leh oo cabiraya fikirka ay aaminsan yihiin. Halka haddii aan barbar dhigno dibadbaxyadii ka dhacay Faransiiska, yacni ogow sida la aaminsan yahay ama la leeyahay Faransiiska shacab ilbaxe, horumarsan, xadaarad leh, mas-uuliyad isi saarayo, laakiin haddaan isbarbar dhigno labadaas shacab qaabkay u bannaan baxeen, waxaan arkaynaa farqi weyn inuu u dhexeeyo, in beenaha laga sheego shucuubtannadana ayna ahayn yacni wax xaqiiqo ku salaysan. Yacni inta badan tirakoobyada waxyaabaha la soo saaro waa kuwo aanan sax ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho qofka Israa'iiliga ah, qofka Maraykanka eh wuxuu akhriyaa sanadkii intaasoo safxo, halka shucuubta Carabta, shucuubta Afrikaanka ay akhriyaan wax ka yar hal sadar, taasoo ku salaysan inta badan tirakoobyo aanan jirinoo bug ah ku salaysan tirakoobyo aan. Sawiradan aan sida tooska uga duubayo, aan uga duubi doono ama aan horteena hadda shaashadda kombyuutarka uga wada duubayno, aan aragno Suudaaniyiinta siday u bannaan baxeen iyo Faransiiska siday u bannaan baxeen. Gabadhan Walaa lagu magacaabo iyo dumarkan ku hareereysan, waxaad arkaysaa marka koobaad in ay si wanaagsan oo ilbaxnimo ku dhisan ay wax u cabirayaan. Sidoo kale sawirkan horteena ka muuqda wuxuu muujinayaa dad si nabadgelyo ah u bannaan baxayo, waxa ay dalbanayaanna si nabadgelyo ah ku cabirayo. Waana shacabkii yacni dadka qaar ay ku tilmaamaan shacab Afrikaan oo mutakhallif ahoo yacni aanan wax xadaaradii horumar aanan lahayn. Aan u imaano Yellow Jacketskii Faransiiska, kuwii xirnaa jaakadaha buluuga ama jaallaha cafwan. Sawirkan horteena ka muuqdo waa dibadbaxyadii Faransiiska. Waxaad arkaysaa in ay gawaari aad u badan gubeen, in ay dukaamo badan gubeen, in ay xitaa sameeyeen boob iyo beliliqo aanan yacni aad u badan oo laga sheekeyn karin ay sameeyeen. Laakiin waa dad ilbaxsan, waa dad horumarsan, waa dad xadaarad leh. Waa sida maskaxda lagaa geliyey, aadna aaminsan tahay in ayagay kaa horumarsan yihiin ka shacab ahaan. Aniga halkan waxaan ka hadlaynaa ka shacab ahaan, laakiin adigana aad tahay qof dambeeyo. Waa sidaad idaacadaha iyo mar walba ka maqlayso oo maskaxdaada ku soo laalaabanayso, weligaana kaa dhigayso inaad isu malayso ama aad u malayso shucuubteenna in ay maskax ahaan ka liitaan shucuubtaas kale. Mana ahan arrin saxa. Sawirka kale xiga. Sawirka kale xiga wuxuu horteenna ka muujinayaa fawdo aad u weyn, isku dhexyaac, dab meel walba ka qiiqaya oo ay samaynayeen dibadbaxayaashii Faransiiska.
Sawirkan kale sidoo kale horteenna wuxuu muujinayaa in gubasho, fawda aad u weyn, waa shacabka Faransiiska ilbaxa. Sidoo kale sawirkan horteenna ka muuqdo wuxuu ku tusinayaa fawdada iyo waxyaabaha ay sameeyeen shacabkii Faransiiska markay dibadbaxayeen. Waa kana muuqaalkan, wax yar aan daawanno dibadbaxyaasha Suudaan siday ahaayeen. Nabadgelyo, buuq ma leh, dhicitaan ma leh, xadid ma leh, fawda ma leh. Si waxay u bannaanbaxayaan yacni aanan laga sheekayn karin. Ugu dambaynna way ku guulaysteen, ama taageersanow Albashiir ama ka soo horjood, ugu dambayn way ku guulaysteen in ay ridaan nidaamka Cumar Albashiir, inkastoo ilaa hadda xoogaa noocan ma si markii loo fiiriyo lagu tilmaamayo in uu yahay afgembi kale oo ciidanka Suudaan ay sameeyeen, laakiin waxay ku guulaysteen in ay Cumar Albashiir ridaan. Ciidanka Suudaan wuxuu leeyahay waxaan ajiibnay dibadbaxyaasha waxa ay dalbanayaan, taasoo keentay inaan xukunka ka qaadno Cumar Albashiir. Suudaaniyiinta hadda waxay dalbanayaan in aysan mudaaharaadka joojinaynin ilaa xukunka lagu wareejiyo, xukunka shacabka lagu wareejiyo ama xukunka Suudaan lagu wareejiyo xukuumad madani ah oo dadkan mudaaharaadka sameeyey mumathiliin ama dad ka socdo ay doorteen. In la galo fatro yar ama waqti yar oo dhowr bilood ah ku meel gaare, kadibna xukuumad madani ah oo shacabkan ay samaysteen, ayaga ay leeyihiin, xorriyad iyo wax walba u ogol ay samaystaan ama la dhiso. Suudaan waa waddan aad iyo aad qani u ah, waa waddan aad iyo aad u dhul ballaaran, khayraad badan leh, khayraad aad u badan uu ka buuxo. Suudaan haddii uu waddankaas helo nidaam caadil ah, nidaam caadil ah oo fiirinaya maslaxada shacabkiisa, shacabka Suudaan wuxuu ku noolaan nolol ka fiican midda waddanka caalamka ugu qanisan maanta uu ku nool yahay. Laakiin nasiib xumo, Suudaan maalinkay xorriyadda qaadatay ilaa hadda waxay aad uga cabanaysay afgembiyada military, xukunada kala duwan ee dictatoriga dalka soo maray. Waxaana ugu dambeeyey dhinaca afgembiyada afgembigii Cumar Albashiir dhammaanshihii 80-aadkii, 1998-dii qiyaastii meelahaas uu ku qabsaday afgembi. Shucuubtan ama shacabkan Suudaan ee horteena hadda ka muuqdo wuxuuna tusay, na baray inuu yahay shacab xadaarad leh, inuu yahay shacab aqoon leh, inuu yahay shacab cajiiba. Shacuubta yacni maanta warbaahinta caalamka aad ayay ola yaaban yihiin nidaamka ilbaxnimada, nabadgelyada ay u bannaanbaxayaan shacabka Suudaan, nidaamka iyo nabadgelyada iyo qaabka wanaagsan ay u bannaanbaxayaan shacabka Suudaan. Haddaba sirtu xaggay ku jirtaa? Haddii shucuubtan ay yihiin sidaas, dadkaas sidaas u wanaagsan ee ilbaxa ah, maxaa waddamadeenna ka dhigay kuwa dambeeyo, waddamadaas kalena ka dhigay kuwa horumarsan, maadaama shucuub ahaan ay isku mid yihiin? Runtii sirtu waxay ku jirtaa cidda talada hayso, nidaamka talada hayo ayay sirtu ku jirtaa. Oo waxaa la sheegaa in yani ama aan wada aragna in gumaysigu markii uu ka tegay waddamadeenna, waddamada Carabta, Muslimiinta, Afrikaanka, gumaysiga markuu ka tegay in uu oga tegay maamulo lagu magacaabo yacni wadiifi, shaqo u hayo isticmaarkii ka tegey oo maslaxad shacab aanan aqoonin. Hogaamiye kastoo Afrikaana xukunka markuu ka dego wuxuu aadaa qusuur uu ka dhistay waddamadaas. Afrikaana wuxuu leeyahay qusuur uu ka dhistay waddamada kale. Sirtu waa cidda noo talinayso, cidda waddamadeenna xukunto oo ah niman dad aanan iimaan lahayn, maslaxad ummad aanan aqoonin, keliya maslaxadooda gaarka a fiirinayo. 30 sano ayuu Albashiir xukumayay Suudaan, Cumar Albashiir, laakiin xaalka Suudaan maanta suu yahay waan wada aragnaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan Jazaa'ir. Sidoo kale shacabka Jazaa'iriyiinta Algeria ay ku kaceen mid la mida sida ay sameeyeen shacabka Suudaan, dibadbax nabadgelya leh, si aad u heer sarrayso oo ilbaxnimo leh ay u cabirayeen fikradooda ilaa ay ka rideen sidoo kale.
Cabdilcasiis Bouteflika oo sidoo kale tobaneeyo sano xukumayay Algeria, wax horumarena aanan gaarsiinin. Shucuubtan waxay mar labaadna tusinaysaa in aan nahay ummad nool, in aanan weli dhimanin, in aan weli neefsanayno, cabiri karnana waxaan aaminsannahay. In dadkaana ay cabsi meel iska dhigeen. Shacabka Suudaan waxay ku hor bannaanbaxayeen xarunta dhexe ee ciidanka Suudaan, ayagoo si toos oo cabiraya fikradooda, aanan ka baqaynin wixii ay la kulmayaan. Mowduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaaga maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.